Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan taxsi tiiraanyala ayaan la wadaagayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, geerida ku timid Cabdinaasir Nuur Mataan. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa Nuur Cabdinaasir Nuur Mataan xubin aad iyo aad u firfircoon oo gobolka iyo Jubbalandba laga yaqaano. Wuxuu ahaa dadkii lagu naalloon jiray. Wuxuu ahaa dad dadkii dhan iskugu mid yihiin, nin aad iyo aad u firfircoon oo dhallinyaro ah, oo dhallinyaro wad badan oo bulsho wad badan oo bulshadoo dhan ay aad u jeceshahay buu ahaa. Waa ka xumahay geerida ku timid, laakiin xag Rabbi ayay ka qornayd. Waxaa sababtiisa lahaa kooxda Xasan Garguurte ee Sakmi ayaa iska lahayd, waana sababaynayaa siday u lahaayeen. Waxaa kaloo jirtay teer iyo shalay wuxuu yaallay Mandheera Cabdinaasir. Waxaa dhacday in Cabdinaasir loo diido isbitaalaadka Kenya ee ku yaalla Mandheera. Sababta loogu diiday maxay tahay? Ayaguna waxay diideen Xasan Garguurte sakmigiisii inay diyaarad degdega u soo diraan si uu meesha uga baxo Cabdinaasir Nuur Mataan. Waataan maanta inuu kugu soo gudbiyey kiliibka, isagoo khatar badan laga soo sheegayo. Waataan kiliibkan kugu soo gudbiyo inuu yidhi waxaa Cabdinaasir loo diiday wuxuu ahaa ha sii joogo, inuu nolosha iyo geerida aad iyo aad loogu danaynayay. Waxaa dhacday, sidaad ogsoon tihiinba, waayahan kooxda Sakmi ee hoggaamiye Xasan Garguurte markay ku fashilmeen halkaa iyo Raaskambooni, waatay u soo weecdeen gobolka Gedo. Waa kii Sakmi Fartaag oo u soo dirsaday oo muddada dheer Garbahaarey au fadhiyey. Waa kan weli Sakmigii hadda ka afuufan yahay magaalada Baardheere oo xaalkeedu adag yahay. Intaa bacdideed Doolow waa kii xabadda ka riday, waa tii looga adkaaday Doolow. Waxay u gudbeen oo Sakmigii ku sii afuufeen magaalada Balaxaw. Wuxuu ahaa xubin raacday kooxda Xasan Garguurto ayuu ahaa Cabdinaasir, Allah u naxariiste. Annaguna muddo dheer ayaan ka digaynay oo waxaan lahayn: war waxaanu waa sakmi, war waxaanu waa cudur, war caafimaad ka heli maysaan, war ka jooga reer Jubbalandow, war gobolka Gadow ka jooga, war dadkiinna raaca, war isku tiirsanaada, war midooba, war Jubbaland baa tihiin, Jubbaland madaxweynaheeduna waa Axmed. War haddii Axmed idinku xun yahay iyo hadduu idinku sun yahayba, war waa kii idinla dhashay ee sidaan ka jooga, waxaan ka jooga ka hara, war maadriyaalo ka hara muddo dheer ku hay. Waxaa dhacday ma aysan noqon taladaas. Cabdinaasir wuxuu noqday kooxdaas ayuu raacay oo xubin ayaga ka miduhu noqday. Waxaa dhacday marka sababtaas darteed ayaa Cabdinaasir ugu dhintay meesha oo dhibaatadaas loogu geystay waa Xasan Garguurte iyo kooxdiisa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay shaqa Xasan Garguurte qof Soomaali ahoo ku baxa amaba qof reer Jubbalandaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabadeed waxaa dhacday shalay markii qaraxaan ku dhacay oo ku habsaday Cabdinaasir iyo intii la socotayba oo dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogodhayo. Horta waxaa loo gudbiyey isbitaal ku yaalla Kenya, magaalada Mandhera. Way diideen ciidamadii Kenya, takhaatiirtoodii iyo kuwii ciidanka ahaba waa diideen. Waxay dhaheen naloo gudbin maayo, waa Xasan Garguurta ka socda. War Ilaahay amarka, war dadkiibaa diiday, war dadkiibaa diiday, war Kenyaa diiday, war Etoobiyaa diiday, war dalalkii dariska ahaabaa diiday, war waxa qof shisheeye ah au diiday maxaad ku falaysaan adinku? Way diideen isbitaalaadkii. Waxaa la ii sheegay guddoomiyihii hore oo ay meesha ku qabsadeen, Cabdicasiis, inuu la hadlay ciidamadii Kenya iyo takhaatiirtiiba oo yidhi: annagu isku dad baan nahay, siyaasaddan iyo waxaan naga joojiya, Kenyoy noo gudbiya ninkan halista ku jira oo dhaawaca noo qaadaliya, noo dabiiba, nacalay ku oli waaye. Tixgelin ninkaasaa la tixgeliyaa li. Xilligaasaa isbitaalaadka Kenya loo furo. Hase ahaatee wax weyn lagama qaban. Haddii maantay ou ahaan lahaa ay ogaan lahaayeen inuu Jubbaland yahay, muddo wax badan wax badan bay la tacaali lahaayeen. Geeridu waa xaq oo waa la dhimanayaa, laakiin isbeddel weyn bay un samayn lahaayeen. Waxaan u malaynayaa inaan isbeddel lagu samaynin, waayo wuu bararay Cabdinaasir, Allah u naxariistay. Ayaguna waa hagradeen oo waa diideen inay u soo diraan diyaarad. Deer iyo shaloo dhan baa lala hadlayey ilaa qaraxu markuu dhacay, diyaaradna la soo gaara, war diyaaradna la soo gaara lagu hayay, diyaaradaha helikobtarkaa lagu qaadee, waa diideen. Waayahay, marka waxa noocaasa oo cadowtinimada intaa le'eg kuu qaba, oo dhibaatada intaa le'eg kuu qaba, oo deegaankaaga iyo dadkaaga aan rabin inay noolaadaan oo nolol ku noolaadaan, oo ku daba taagan, oo waxay ku hayaan caawa aan la arag, haddaad iska daba joogto soo nasiib darro maaha. Haddaad raacdo oo aad ku darmato soo nasiib darro maaha. Haddaad soo dhoweyso soo nasiib darro maaha. Soo ceeb maaha. Soo foolxumo maaha. Waxaa laga cararhayey oo dadka intaa laga cararhayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. War Axmed iyo Xasan yaa idin ro. War Axmed iyo Xasan yaa idin xiga? Mareexaanka gadoodow nacalaa inku ooli waaye. Axmed iyo Xasan yaa idin xiga? War haddii Axmed wax kasta kugu sameeyo waa walaalka, ama ha xumaado ama ha samaado. War laakiin kaasu muxuu yahay? War kii la dhashay ma yaqaan, war kan ehelkiisaa ma yaqaan. War Muqdisho ma war ma ka haysaan waxa ku dhacahaya? War Muqdishaa tagtoo dhammaatay. War shacabkii Muqdishoaa tegey. War halka Muqdishaa lagu dhammaaday. War hooyooyinkii maaragtay? War carruurtii masaakiintahayd agoontahayd maaragtay? War kuwii danyarta ahaa ee iskuulaadka dhiganayay maaragtee? War see ku dhici kartaa saakay? Sabab au leeyahay in saaka Cabdinaasir u geeriyooda Xasan Garguurta see ku dhici kartaa? War ka jooga, war haddeer ka jooga, war kiliibkan Mareexaan gaarsiiya, war Mareexaanow ka jooga. War waad aragtaan xubintiinnii qaaliga ahayd, war bulshawadkii, war deegaanka qofkii ugu qaalisanaa waa bax. War waa lagu kala tegey, war waa lagu kala tegey. War haddeer ka jooga, Mareexaanow ka gaabsada, qashinkaa ka gaabsada, wasakhdaa ka gaabsada, sakhmigaa ka gaabsada, iska daaye, haddaba gelinina, ha u soo dhoweynina. War muxuu idin haya? War bal caawa sheega wuxuu idin haya. War Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, war bal dhibaatadu idiin geeyey oo haatan taagan. War Axmed kursigaas ku xilkaa laysku haysta, haddii laysdilaya, haddii laysdaayaba xil baa laysku haystaa. Wallaan jiritaan la'aan laysku haysta. Inaad jiritaankaaga duulaan kuma aha, kuma aha jiritaankiina duulaan kuma aha. Haddaad aragto Axmed iyo qof is haysta, waa xil kursiga isku haystaa, waa aqaanaano, waa xaqiiq wey. Waa nin kursigaa nin ku dira wey, kursigaas nin ku dira wey. Waaya, laakiin maxay taa sakmi Baardheera miyaysan ka qarxin? Badaxaa watan ma taha guddoomiyaalkeedii dadkeedii sharafta laha le'anayo meesha la Doolow miyaysan ka dhicin? Bal intuu ini saameeyey fiiriya. Haddana kaaga darane, Balaxaawo iyo Doolow maxay kala yihiin? Imise kilomitir bayse isku jiraan? Awal tusaale yar aan siiyo, imise kilomitir bay isku jiraan? Waxaa la ii sheegay inay isku jiraan 40 kilomitir Balad Xaawo iyo nin meesha la yidhahdo Dolow. Dolow diyaarad kuma degto. Garoonka xakaa laga samaynaya muxuu yahay? Aan ka soo dego oo Balad Xaawo qabsado oo habba aan idinku laayo oo marba miina aan idiin aaso oo marba balaayo aan idiin adeegsado. Waxaan ahayn wallahi aysan ahayn. Intaa wey. Ma Reexaan, ma Reexaan. Wuxuu yidhi ninkii waana abuuris baa ka horraysay. Haddii Mareexaan yahay maqaar xoolaha, maqaar waa taqaanaan, waa in kugu soo celceshaa mar walba. Maqaar waxaa la yidhaahdaa neefka ka baxa hashu intay dhasho, ilmaha ka baxa oo buurkaa intii la jaro cufayga la geliyo, hasha lagu igarbarto, lagu salaaxdo, lagu maalo markay noqoto igar noqoto oo salaaxmada barato. Warma maqaar meeshii la raba lagu salaaxda miyaa tihin? War ma Reexaan, war haddaad maqaar tihiinna maalin walba xubinta ugu qaalsan baa tegin oo meel xun ku bixin. Bal maxaa Cabdinaasir iyo xubnihii raacay ay maanta ku baxeen? Bal maxay ku baxeen? Maxay ku baxeen? Bal ii sheega. Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Bal ii xaqiijiye. Garoonka Balad Xaawo laga aas-aasayo Waa meel raba Balaxaawo in la burburiyo. Ganacsigeedaa la diidan yahay, shacabkeedaa la diidan yahay, isku xirka gobolka Gedaa la diidan yahay, Mareexaan baa la diidan yahay. War waa cadgoos, war waa laynka cadgoosanayaa, war waa laynka cadgoosanayaa. Artaa fakera, u fakera oo taa tixgeliya oo halkaa ogaada. War Mareex warsheer garay barnaamijkan, warsheerta iyo leegta iyo falowga. Qof kastoo caawa uu soo gaaro fariin qaanigu kugu yahay, qof kastoo Mareexaana qolka ugu dir. Ilaahay baa idinku dhaarshay, caawa kliibkan waa qaan, qaan Mareexaan waa qaan, waa qaan caawa Soomaali buu qaan ku yahay, oo inta dabaynaysa barnaamijkan buu qaan ku yahay. Mareexaan daaqadaha uga geliyey si bal Mareexaan isku daba qabto. Hadduu isdabaqabasho leeyahay, uusan ahayn maqaarkii oo uu yahay dad wax garanaya, balse uu isku daba qabto oo u fakero, caqli u yeesho, daaqadaha ka gesha. Waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.